Mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigto shacabka reer Moyko iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, isteedka ee uu horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada dhammaan kii jooga iyo kii aan jooginbo si kal iyo laab nala garab istaageen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan soo gabagabaynay buqdii saaki baxdi 12 mitirna gaarti balaceeda. Haddana alxamdulilah waa soo gabagabaynay. Waxaan iskaashiyaynay, waxaan ku yimaadeen marka hore Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Annagoo iskaashanayno Allah subxaana wa tacaala ayaan ku guulaysani. Waxaan leenahay alxamdulilah.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta boqdii ka baxday Moyko ay hadda ay soo gabagowday. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaalin weyn ka qaatay reer Moyko dhammaantood oo isku duuban, dhallinyaro iyo oday ah, dhammaantood waa halkan ayay wada yimideen. Marka waxay sameeyeen dadaal aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay guushii laga gaaray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin reer Moyko iyo cid weliba qayb ka qaadatay. Waxaan leeyahay guulaysta. Isku tashiga waa shay muhiim ah, mar walibana waa inaan isku tashannaa. Webigan aad u jeeddaan ma laha qar weyn, ma laha. Wuxuu u baahan yahay marka in la daba joogo, la ogaado, lala socdo. Ku tashan maayo, ku dhihin maayo biyi waayo. Waxaan biyuhu waa magaciisi, waa masiibo. Masiibadana waxay u baahan tahay marka in laga taxadiro, webiga la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka u dhadhow mar waliba inay la socdaan.